Magacaygu waa Cabdillaahi Faarax Cismaan, kana mid ah jamaahiirta, xubin ka mid ah jamaahiirta. Waxaan ku suganahay argadii shuhaadada ee magaalada Laascanood. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan jamaahiirta meel kasta ay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, halgankii waa socdaa, qayb ka midana waa ka mudhan dhalinay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Horta shacabka dadka waxaa iskaga khaldan ciddaan annagu aan ishayno. Annaga waan ognahay Burco iyo Hargeysa waxaa ku nool shacab nala dareen ah ama Soomaalinimada aaminsan ama annaga aan wax nagaarsiin oo waxyeello nagaarsiin, laakiin waxaa jira dad dulmiga uu wado Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ku raacsan oo shacabka ka mida. Hore aana loo yidhi barur quriyaa baruro badan qurmisa. Waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ku soo xadgudbay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, uu ugu horeeyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Waxaan leeyahay gobolka Sool way uga dhammaatay. Aniga maalmo ka hor waxaan watay dhagax, maantana haddaan dhagax ku baaciraya RRUdii, maantana kanaan ku baaciraya, kanaan ku baaciraya, kagana saaray, kagana saari doonaa. Waxaa god galay raggii halganka ila soo bilaabay, dhagaxa iga soo bilaabay qayb ka mid a. Waddadii ay mareen ayaan aniguna maraya. Waad ogtaa gadaasheeda waxaa ka muuqda Cabdalla iyo Cabdishakuur, Axmed Juguc iyo Axmed Xaydarna. Waddadii ay mareen inaan maro ayaan ku taaganahay. Inta aan ka godgelayana wallaahi baanase Somaliland aniga oo nool ugu sugnaanayn gobolka Sool. Waxaan uga soo harayaa maamulka Muuse Biixi oo ku riyooraya gobolka Sool, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qalafyadayda aan runtii waxaan ku abaalmariyay aan aqoon guddiga 33da, garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah door weyn ka qaatay dagaalkan iyo halgankan iyo inay nala dareen noqdaan oo u soo dhabar adeegay iyagoo guryahooda hoobiyaal lagu garaacayo. Waxaan leeyahay garaadayaal, haka niyad jibina. Annagu garabkiina aanu nahay, inaanu dhimannaanu diyaar u nahay, inaanu dhaawacnaanu diyaar u nahay, inaanu gaajoonno oo haraadno oo furinta tagnaanu diyaar u nahay. Annagoo ah ardaydii halganka, waxaa ku jira ardaydii jaamacadaha, kuwii iskuullada sare, macallimiintii, ganacsatadii, garaadadii, cuqaashii. Halganka waa loo dhan yahay. Waxaan kaloo iyana bogaadinayaa beelaha Harti ee nala dareenka noqday ee jamaahiirta ah ee qaatay shahaadada qalasnimada. Waxaan leeyahay soo dhowaada halgankana, inta ka maqan ha ku soo dhowaato, inta timina halkaa ha ka sii wado. Halgankana sannado qaadanaya, sannado haddii ay maamulkaasi qanci waayaan ama ay intaa ku tegi waayaan, walla sannaduu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay abaalkoodaan mari doonaa wax allaale wixii ay naga mutaystaan. Hadday iskaga baxaan gobolka oo gobolladoodii aagadaan oo wiilashaa yarara lasoo khaldeeyey xaafadahoodii kala aadaan, annagu cidna ku xadgudbi mayno, cidna ka daba tegi mayno. Laakiin inta ay taaka kamida gobollada Sool, Sanaag yacan intii taaka kamida ku jiraan, wallahi waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waana dagaalami doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.